Go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo riday.
Soo dhawaada akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay. Arsenal caawa calooshana xanuujis. Caawa Arsenal cawaadkeeda baxaya. Dacwadii laga gudbanayay nimanka City ay horta xaqiiqi ahayd. Waa codsi, waa xiriirka Arsenal nimanka Man City horyaal kale ha loo sameeyo, horyaal kale oo ayaga iyo dad kale ay isla ciyaaraan, isku xoog yihiin hala geeyo. Caawa Arsenal waa la baaba'saday, hogaankana waa lagala wareegay. Dhankii Champions League caawa dad badan aan daawanayninna nimankii Chelsea hay luuqa ayaa lagu dubtayo, nimankii Dortmund ayaa Signal Iduna Park ku xaaqay. Real Madrid iyo Benzemahoodana caawa guul weyn ayay gaareen oo afar gool ayay ku adkaadeen. Haddii aa muuqaalka ka heshay, noola garee, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulanka ugu xiisaha badnaa, kii ka dhacay Fly Emirates, kii Arsenal hogaanka looga marooqsadayo, la yiri iska keena, intii aa hogaanka sii hay kartiin waa sii haysteen, intaa ku faani kartaan waa ku faanteen, intaa wax ku samayn kartaan waa ku samayseen. Markaan anagaa nimid, dadkii wakiilka ka lahayaanaa meeshaan, dadkii loogu imaanayaa nahay. Marka ushaada nin aa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Man City dadkan hore inay ka qaadan karaan way ogaayeenba. Taageer City oo dhahaya ogaan annaga Arsenal maxay naga sareeyaan? Lix dhibcood, lixda dhibcoodna ayagaa ka qaadanaynaa Etihad iyo waxa ugu kala qaadanaynaa garoonkooda. Hadda saddexda dhibcood oo koobaad garoonkooda waa lagu soo qaatay, kulanka labaad waa Etihad. Marka Arsenal hadda waxay ku leeyihiin anaga kulanaa noo baaqiya, kaas haddaa badina saddex dhibcood, hee haddaa badisiin Etihad tagaysa, nimankaa ma iska celi kartiin. Arsenal oo City ka badisan waa 2015-kii December ugu dambeysay. Xaqiiqatan Man City waxaa waaye dhammaan kooxaha way ka weyn tahay, way ka xoog weyn tahay. Waa ilmo yaryar oo la dhex geeyay nin weyn waay oo iska haraatinayo. Marka min fadlikum, Premier League dacwadii nimankaa soo gudbiyeen dacwad saxa oo xaqiiqa waaye. Nimankan ha laga wareejiyo, meel kale hala geeyo, meeshaan dad isla eg hala keeno. Man City dadka way ku xoog badan tahay, wayna ka weyn tahay. Marka halaga dhex bixiyo. Caawa Arsenal inta la qabtay aa lagu raaxaystay, saddex goolaa laga dhaliyey xilli daafacooda qalqal. Kubaddii kubad ayagaa dhiibtay oo Kevin De Bruyne oo dhalinayay. Ciyaartii 1-0 ay noqotay. Man City rigoora laga dhigay, rigooradii Saka qaatay, shabaq ayuu gaarsiiyey. Ciyaartii 1-1 ay noqdeen. Marka kadibna nimanku gool kaleeto labaad ayaa laga dhaliyey, mid saddexaada loogu daray. Nimanku waa lagu raaxaystay. Caawa waa la baduuqay, hogaanka waa lagala wareegay. Haatan hogaanka horyaalka yaa Premier League yaa waay? Waa Man City. Awal maxaa leeyahay hogaamiyaasha horyaalka Arsenal waa, laakiin hadda nimanka iska lahaya yimid sanadkii saddexaad xiriir ayay u socdaan. Taageerayaasha Arsenal siduu u yimid Jorginho saddex kulan maysan adkaan, kii Everton, kii nimankii kale ee Brentford ay la ciyaareen iyo kii ay la ciyaareen Man City. Marka habaarkii kaalinka 10aad laga keenay ayaa kaalinta koowaad loo soo guuriyeyo. Nimankii Arsenal ah waxay taagan yihiin faniskooda, "Jorginho, min fadliku meeshaada nooga noqo, habaarkan iyo musiibadan ba adaa nala timid." Midda kale, February Arsenal waa bil uxunba, waa bil uxun February. Haddaa aragta Arsenal ma hadda February si loo gado Arsenal ma badis saddex kulan xiriir. Hadda waa min afar kulan xatee dheh, kii kasoo bilow FA Cupka oo nimankii Man City ee 1-0 looga soo badiyey, kii Everton ku dar, kan caawa ku dar, kii Korea bareejada galeen ku dar. Februarydan Arsenal uma fiicna. Marka ugu dambeyn nimankii hogaanka waa lagala wareegay, jug iyo jangalaf waa lagala dheelay. Xatee De Bruyne oo waxaa la arkayay saaxiibkiisii hore, macalinkiisii hore, waa kaaliyii hore ee Guardiola kala tuurayo, waa idab darantaa dhaya, kubadda ma daahi kartid, xabadkaa ma gelin. Marka ciyaartu Man City way ka go'need inay guuleystaan, way ka go'need, way ka go'need. Laakiin wiilasha mashaqaystayaasha waa Arsenal. Nimankan hogaanaha ilaa February imaaday ma ilaashatid oo waxay yacyac iska dhahdi, waxay iska celisid. Ugu dambeyn nimanka waa lagu raaxaystay, saddex goolaa laga kiciyey, garoonkooda waa lagu garaacay. Marka kulanka labaadna Etihad calafkooday leeyihiin. Nimankan horyaalkan cid ka cesho karto haba yaraatee ma jirto. Hadda fiiri, kaalinka koowaad ayaa ku raaxaysanaya, 51 dhibcood ay leeyihiin. Arsenal 51 ay leedahay, laakiin farqiga goolasha ayaa looga hayaa. Man United waxay fadhisaa kaalinka saddexaad, 46 dhibcood ay leeyihiin. Marka runta wax ka fiican ma jiro. Man City koox ka awood badan Premier League ma ciyaarto. Kooxa kale inaa usoo kiraysatiin oo dhahdiin nimanka naga celiya, yacyaca ku dhahdiin waa gooni, laakiinse Arsenal, United waxaa rabtiin isku soo dardarsada. Kooxaha kale Premier League Man City way idinka weyn tahay.
Wayna ka xoog weyn tahay. Marka cawaadkiina iyo calolxumadiina naga yareeyo, dacwadii aa gudbinaysiin waa ku saxneedeen nimankaana. Marka waxaan rajeynaynaa in dacwadiina iyo wixiina hirgasho oo marka horyaalka laga saaro, si adinka horyaalka u qaqaadatiin oo madaxa ugu degsatiin. 10-ka sano ugu dambeeyey waa ujeedaa Man City waa iska xoog badanta, meeshan way ku raaxaysanayaan. Shan ka mid ay qaadeen, haddayse markii lixaad ay u socdaan, 3 sano xiriira ayay doonayaan inay horyaalka Ingiriiska qaataan. Haalandna waxba lagama qaban karo, waa gool dhalintan way tagtay, 26 goola lasii maraya, rikoorkii 31 goola ugu badan Premier League la dhahayana sidaan uu ku jabayaaba. Maxaa ka dhiman? Shan gool oo keliya hadduu dhaliyo kulamada soo socoto, wuuna helayaaba say u muuqato. Haaland waa nina shabaqa laga celi karin. Waa shan gool kadib hadduu dhaliyo, shan gool kale hadduu dhaliyo, rikoorkaas wuu jabay. Marka Man City hogaankan way kusoo noqdeen, si ugu soo noqdeenna waay. Haddaa idin leeyahay, nimankan Liverpool weydiiya iyo United hogaani Arsenal lagaa qabtay, nimankaas kasoo wareysta. Waxaa dhahdeen, "Walaalayo, saa idinkaga qabna." Waxaa lagu leeyahay, horyaalka yaa qabtay? Man City. Ka faatixista, iska samra. Nimankaas inta horyaalka dhiman way wada badinayaan. Man City way soo jeesteen. Liverpool oo dhees, walaalayaal, bareeji gala, hal kulan leexatee dhibic lumiya, waa loogu jiiday. Liverpool ayadoo indheheeda shanta yihiin laga qaatay hogaanka, horyaalkana loogala tegay. Marka Manchester City, Arsenal ha ku dhuminina meeshan, ha daalinina nimankan dhibco badan. Adigoo sideed dhibcooda ku haynaa, intaa waa lagaa daba yimid, haddana waa lagaa qaatay. Marka adoo sideed ku haysaa lagaa qaataye, adoo hadda nimanka hogaanka kaa qabteen ma inta ka daba timaado aa rajo ka qabtaa inaa hogaanka ka qabsato, aa ka qaadato horyaalka? Taas waa nasiib iyo calaf iyo meel sheeka ku taala iyo Man City iyo kulamada soo socota dhan wada kufto. Habaarka caawa aa ku rideen, habaarkaas inuu ku dhaco caloosha idinka horyaan darteeda, inay nimanka il ala gadisiin maahane, si kale hogaankan iyo horyaalkan idinkuguma soo noqonayo. Marka Arteta waxaa kasoo hartay indha taagtaag iyo layaab iyo fajac. Cashir fiicanna wuu qaatay, weli wax maada baranaa lalahay meeshaan basadan ilaa basada ay ku xirnaato, macallin fiican matiid. Dhanka Champions League haddii aan eegnana, ciyaarihii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Chelsea weli musiibadii iyo dhibaatooyinkii iyo way kusii socotaayo. Caawa luuqa ayaa lagu haystay nimankii Signal Iduna Park ee booqdeen cariga Jarmalka, magaalada Dortmund. Dortmundaana ku raaxaysatay, 1-0 ayaa looga adkaaday nimanka Chelsea ahay. Bandhigooda ma xumeen Chelsea, ciyaartooda gool raadis badan ayay ku jireen, laakiinse Chelsea caawa lagu raaxaystay, waa laga soo adkaaday. Lugta labaad waxaa la imaan doonaa gegada Stamford Bridge ee cariga London. Marka Chelsea waa kulanka inay is adkeeyaan oo rag iska dhigaan nimankan reer Jarmal ee Dortmund ee cagta cagta u saaraan oo tartankaas ay ka reebaan. Hadda advantage waxaa haysata kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo ciyaarta kaga hogaaminaysa lugta koowaad gool iyo waxba. Marka Chelsea lugta labaad waa inay is adkeeyaan oo nimankan iska celiyaan. Chelsea waa laga adkaaday. Marka haatan Chelsea waxay taagan tahay kulamadii ugu dambeysoo dhanba ayadoo bareejo galaysay, markaan guuldaro ayaa ku socotay. Waa niman la geliyey 600 milyan ayaa weli aan badin oo bareejo iyo ka daba wareegaya in laga badiyo. Marka Chelsea iyo macalinkooda Potter waa iskuma toosin, wax badan ay ka qaldan. Caawana nimankii Dortmund ayaa 1-0 ugu badiyey, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ee u baahan tahay lugta labaad inay soo noqod wacan sameeyaan, xilli nimanka Chelsea, Joao Felix iyo Enzo Fernandez iyo ciyaartooydii Zakaria iyo wixii dhan waa la ciyaarsiiyey. Caawa championka way wada ciyaarayeen, ninkii Mudryk ahaa ku dar, dhammaan wax way keeni waayeen, shabaqa way gaari waayeen. Nimankan bareejadooda iyo guuldaradooda way badan tahay. Marka Chelsea sanadkan way ka taalaa, god mugdi ay kusii socdaan. Koobabkii dhan way wada waayeen. Premier League 10aada laga fadhiya, horta warkiisa ma jiraba. Haye, waxaa kuu soo haray tartanka Champions League, hadda lugta koowaad waa laga badiyay. FA Cup ha sheegin, Carling Cup waa sheekadiisa, waa Manchester United aba final joogto iyo Newcastle oo warkiisa ma jiro. Halka tartan ee dhahayeen anaga hadday naga taalo horyaalka aan galabgalab ku nahay jaambaa qaadnaa, kiina kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaaba hawada uga saari rabto. Nimankii gool ayay lugta hore uga horkacayaan oo ciyaartu marka kooxda Dortmund ay ku gacan sareysa. Chelsea caawa luuq ayaa lagu dubtay oo ciyaartooda daah gadaasheeda ayay ka socotay, marka waa lagu kala baxay. Dhanka horyaalka La Liga waxaa ciyaarta Real Madrid oo iyadu afar gool caawa ku adkaatay, laba gool oo Karim Benzema ah iyo gool Luka Modric iyo gool ninkii Marcos Asensio ahay. Marka Madrid way soo adkaadeen, hadda farqiga wuxuu noqday sideed dhibcood ayaa hogaanka looga haya. Caawa Madrid marka koobka kooxaha adduunka ayay kusoo bandhigayeen garoonkooda, ay kusoo guuleysteen kadib markay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Marka.
Kulamadii la ciyaaray sida ay ahaa, Madrid 4 ay ku adkaadeen, halka Benfica iyo kooxda kubadda cagta Club Brugge ciyaartooda gool iyo waxba Benfica ay ku adkaatay, halka Chelsea 1-0 lagu garaacay. Man Cityna waa ogeeno, saddex gool ayay ku karbaashay kuna dubteen, sidii doolshihii oo kale ugu raaxaysteen nimankii Arsenal ahay. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo la garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.